Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tartanka doorasho ee 2026. Siyaasiyiin ku dhadhow madaxweyne Axmed Madoobe ayuu yiri rajada uu ka qabo xilka tartanka madaxweyne halka ay u marayso inay tahay mid guul ku dhammaan karta. Wuxuu sheegay muddo inuu Jubbaland maamulayay, laakiin hadda ay ka go-an tahay inta dadaal ee Jubbaland uu usoo galay in lamid ah in uu qaranka Soomaaliyeed u qabto. Musharaxnimada Axmed Maxamed Islaam ayaan dhinacyo badan ka eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Axmed Maxamed Islaam waa nin caynkee ah? Aqoon duruqsan ee xagga siyaasadda ma u leedahay? Ma og tahay aqoonta Axmed Maxamed Islaam ee xagga ciidanka maxay ka tarjumaysaa? Isaga oo ciidankii qaranka ee lagula duulay maamulkiisa maalin cad cashar lama iloobaan oo weliba taariikhda galay u qoray, haddii uu xilka madaxweyne qabto ciidamada qaranka intee buu gaarsiin karaa? Yaa kula taliyey rajada uu hadda ka qabo inuu xil madaxweyne ka noqdo Soomaaliya? Ummaddu sidee bay u aragtaa? Aragtiyaa leedahay daawaday, qaybta hoose commentiska ayaad iigu soo qori doontaa insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, waad mahadsan tahay la joog aad ila joogto, mahadsan. Soo dhawow. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go-aan, go-aankaasi uu ku doonayo inuu xilka madaxweyne Soomaaliya uu u tartamo sanadka 2026. Qofka aan ka hadlayo waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Idinkuma cusba. Rajada iyo damaca iyo xilliga ay bilaabatay iyo cidda kula soo talisay iyo qaabka wadaxaajoodkiisa uu kusoo dhammaaday intaba waxaan doonayaa inaan mid mid u dul istaago, balse inta aanan u gudagelin xilka meertada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada madaxdooda waxaa usoo tartamay weliba isagoo xilka haya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Markuu kursigiisa kursiga madaxweyne uu waayana, magaaladiisii Garow uu ku laabtay, madaxweynihii Puntland ayuuna sii noqday. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha labaad ee isagoo xilka maamul haya u tartami doona xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii hadhowta lagu dhihi doono suurtagal maaha isagoo maamul haya inuu u tartamo, waxaasna wax aqliga gelaya ma aha. Haddii lagu yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa madaxweyne Saciid Daniba isagoo madaxweynaha Puntland ah ayuu 2022 intuu Muqdisho tegay ayuu tartanka madaxweynenimo ka qayb galay. Markii uu soo waayena kursigiisii Puntland usoo laabtay. Axmed Maxamed Islaamna taasuu noqonaya. Ma yahay qof qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo? Anigu qof qabiil maahi, runtan ummadda u sheega. Axmed Maxamed Islaam waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed, waana nin u qalma inuu hoggaan u noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ku eedeynayso inuu Raaskambooni iyo ururo diimeed uu hogaamiye u noqday, oo aad leedahay nin Raaskambooniyiintii iyo ururadii diimeedka hogaaminaya siduu madaxweynaha Soomaaliya u noqonaya. Haddaad isleedahay su-aashaas oo ay maskaxdaada ku jirtana, waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo noqday Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ahaa mid ka mida ururada diimeedkii dalkan soo maray ayuu hogaamiye u ahaa. Marka haddiiba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne Soomaaliya ka noqday, ma ii sheegi kartaa sababta aad hadda ugu riixi karto Axmed Madoobe inuunan madaxweynaha Jamhuuriyadda u noqon karin, maadaama urur diimeed soo hogaamiyey? Urur diimeedka waa lasoo hogaamiyey, haddana waa lagu jiraa dowladda. Wasiirkeena gaashaandhigga hadda wuxuu ahaan jiray Shabaab. Waxaan rabaa inaan dadka ka dhaadhiciyo kuwa berri ku doodi doona Axmed Madoobe urur diimeed oo hogaami jiray, wasiirka gaashaandhigga Shabaab uu ahaan jiray. Wasiirka awqaaftii arrimaha diintana waa nin caana oo aad garanaysaan. Weliba waxaan xasuustaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur, laba qarax oo arday lagu baabi'iyey, oo midna uu ahaa qaraxii Shamow 2009-kii, midna uu ahaa qaraxa Hargaha iyo Saamaha, oo intaba ay arday ku baaba'een iyo dad xubno muhiim u ah dowladda Soomaaliya waqtigaasi jirtay iyo aqoon-yahano iyo culimaa udiin iyo dad shacab oo waxba galabsan ayuu Mukhtaar Robow wuxuu lahaa waa ahlu naar. Dhammaan ardaydii ku dhimatay labadaasi qarax naartay gelayaan, ninkii isku qarxiya ardaydaasi dhiigooda dhulka daadiyana waa ahlu janno. Mukhtaar Robow ayaa lahaa.
Haddana waa ninka diinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Haddiiba aynu arrimaha diinta maanta u hoostegayno, ninka ardadaynii dhallaankeennii ku tilmaamay ahlunaar, hadda si fiican hadalkaygu dhegeyso, ninkii ninka isku kaa qarxinayana ahlu janno waaye kulahaa, ardayga laysku qarxiyey ee isagoo imtixaankiisa eeganayana uu yiri waa gaalo yaryar, maanta arrimaha diinta asaan u hoostegaynaa. Bal horta masiibada nagu dhacday arag, masiibada Ilaahay Soomaali ku riday ka mid tahay. Marka meel Mukhtaar Robow ma hayno calaamado lamid ah Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqay, wax u dhow xataa ma hayno. Nin maanta meeshaasi marayaa wasiir noo ah, weliba arrimaha diinta markaan u baahano, ninkii shalay gaal xaggiisa aan ka ahayn ayaan u hoostegaynaa. Marka walaalayaalow, boqolaal kalaa jira oo iyaguna dowladda ka mida kasoo mid ahaan jiray, dhammaantoodna ururadiimeed hogaami jiray. Marka anigu Axmed Madoobe ciddii qeyl u keeni doonto, aniga qeylkaasi jawaabteedan halkan u fadhiyaa, meeshaanan kaaga soo gudbinaya. Wax kastood qiila ood keento, Axmed Madoobe inuu kaaga wanaagsan yahay kuwa aad hadda madaxda u taqaanana waa kugula wadaagayaa. Xagga ururada diimaha meel ii dhigi. Marka ma yahay nin dalkan iyo dadkan isku wadi kara oo yahay nin ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad fali kara? Waa su-aal jawaabteeda kuma degdegayo. Qabiil ahaana Axmed Madoobe u difaaci maayo, laakiin waxaan rabaa inaan runta sheego. Runta markaan sheegayo waxba igama gelin haddaad isku qabiil tihiin, haddaad qabiil ahaan Axmed Madoobe u necab tahay, haddaad siyaasad ahaan u necab tahay, waxba igama gelin. Ma xusuusataan shirar fara badan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya arrin aan ka dhicin inuu Axmed Madoobe sameeyey? Waxaa ka mid a madaxda dowladdu Xasan Sheekh ka mid yahay ayaa iyadoo la wada fadhiya, ajaanibna ay fadhiyaan, ayuu Xasan Sheekh bilaabay ku hadalka luuqadda Ingiriiska. Waxaa ku xigsaday rag kaloo la fadhiya Axmed Madoobe. Axmed intuu istaago wuxuu yihi: "Walaalayaalow, haddaan annaga ajnabiga u qiimeyn weyno luuqadeenna, goormaan luuqadeenna u qiimeynaynaa? Yaa naga horeeyo luuqadeenna sharfaya haddaan annagoo madaxdii ah luuqadeennii aan ka cararno?" Ha u malayn inuu yidhi inaanan oqonin luuqadda Englishka ku hadalkiisa, laakiin waxaan rabaa qiimaha luuqadayda inaan ajnabiga ugu faano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baari kartaa, xayeysiiniga maaha wallahi. Ko calan Soomaaliyeed iyo calan maamul goboleedyadoo lala ordayaa Kismaayo lagu qabtay shirka maamul goboleedyada. Waxaa lala tegay marka calanka Puntland, calanka Koonfur Galbeed, calanka Hirshabelle, calanka Galmudug. Intuu istaagay uu yidhi Axmed Maxamed Islaam: "Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa, anigana aan ka mid ahay, calan maamul goboleed miiskan yaa la saarin. Qof kastow calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hortaada ha yaallo." Waa baari kartaa. Labo, taasi waa si guud oo Soomaalinimo waa. Reer Muqdisho iyadoo aynan jirin cid u hadlaysa ayuu shir ka soo qayb galay Axmed Madoobe. Waa laga hadlay, qof Hawiye ah, qof Hawiye ama qabiil walba kasoo jeedo beelaha Hawiye ah wuu hadlay, diraa hadashay, Digil Mirifla hadlay, qof arrinta gobolka Banaadir ka hadlay ma jiro. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe intuu istaagay: "War miyaanan annagu Ilaahay ka baqayn? Dadkan aan xuquuqdooda ku tumanayno oon lacagtooda aan cunayno, miyay nagu yar tahay diinta? Oo ma waxaanu fahmi weynay dadkan xuquuqda ay leeyihiin? War waana lagu cadaabayaa ee aan xuquuqda gobolka Banaadir meel saarno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyihii gobolkaa fadhiyay, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow oo Abgaala, xildhibaanada Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, Hawiye, hal qof kama maqnayn. Markaasay qosol la dhaceen. Maxaa lagu qoslaa? Hadalka Axmed Madoobe. Axmedow, dadkan ha nagu soo jeedin. Waa dadkii Hawiyaa sidaa lahaa. Wuxuu u hiilinayay shacabka Muqdisho. Waxaasoo dhan marka waxaan kugu sheegayaa si Soomaalinimo iyo si qabyaaladaysanba Axmed Madoobe inuu intaa nadiif ka yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, anigu qofka markaan taageerayo cadeen la-aan ma taageero. Waxaan halkan ka sheegayaa Axmed Maxamed Islaam inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa taageersanahay. Waxaan ku taageerayana waa kuusoo sheegay calaamadahooda. Maanta Kismaayo anigoo Soomaali ah xaggooda sharfanka leeyahay. Muhiim maaha qabiilkaan aniga kusoo jeedo in la eego. Marka muhiimadda waxa weeye Soomaalinimada iyo ixtiraamka madaxweyne Axmed Madoobe 100%. Ciidanka qaranka iyo maskaxda abaabulka ciidanka inuu Axmed Madoobe khatar ku yahay waxaa kuu sheegaysa ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin cad intuu kala raacdeeyey ayuu Kenya ku shubay.
Meeshaas waxaa kaaga cad taatikada milatarigana khatar uu ku yahay Axmed Maxamed Islaan iyo musharaxnimadiisa iyo wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aragtiyaa leedahay, wixii aan ku hadlay dib u baar, fikirkaaga dhiibo qaybta hoose ee commentska, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.